Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo ku saabsan xafladii shahaadooyinka lagu guddoonsiinayey ardayda dhigata dugsiga sare ee degmada Ayl. Ujeedada xafladda loo qabtay ayaa ahayd in shahaadooyin la guddoonsiiya ardayda dugsiga sare ee degmada Ayl iyo sidii ardayda loogu dhiirigelin lahaa in marka ay dhammaystaan waxbarashada dugsiyada sare ay qaybaha u haray waxbarashadooda uga sii wadan lahaayeen jaamacadaha ku yaala gudaha dalka Soomaaliya.
Xafladdan waxay isugu jiri doontaa laba qaybood. Guud ahaan waxay ka koobnaan doontaa laba qaybood, waxayna ka sidoo kaleeto mataqaanaa wax ahaan doontaa laba nooc. Xafladdu waxay ka koobnaan doontaa guud ahaan qaybta hore oo kelmado halkaan ay ka soo jeedin doonaan dad kala duwan, waalidiin iyo mas-uuliyiin kaleeto oo halkaan la jooga ay ka soo jeedin doonaan, iyo qaybta xigto iyaduna ah jaa-isooyin la guddoonsiin doono ardadii kaalimaha ka gashay imtixaankii teeramkoo lasoo galay iskoolka Ayl Secondary uu galay, iyo waxa weeye sidoo kaleeto waxay lagaga hadli doonaa oo ay muhiimadda xafladdan loo sameeyey ay tahay marka koowaad abaalmarinta iyo in la yidhaahdo dadaalka ay geysteen ardadii kaalimaha ka gashay jaa-isooyinkoodii la siiyo, iyo sidoo kale waalidiintii ku soo tabcay oo in badan ardaydaatan inay halkan soo gaarto mas-uulka ka ahaa in iyagana sidoo kaleeto jaa-isooyin la siiyo, oo aan halkan shahaado sharafyo qaybo ka mida aanu siino si ardaduna u tartanto waalidkuna u tartamaan. Sidoo kale waxaan rabnaa iskoolka Ayl Secondary dad uu magac ka sheeganayo, waxa weeye ammaan ka sheeganayo, inaan iyagana aanu jaa-isooyin siino oo aanu nidhaahno waa ma'aansan tihiin wixii aad nagu taageerteen. Guud ahaan intaasay xafladdu ka koobnaan doontaa. Waxaas intaas noo dheer oo xafladda tan aan u qabannay inaynu dhammaan kaga hadalno muhiimaddu ay leedahay waxbarashadu iyo kor u qaadideeda. Waxaan rabnaa, waxaa maqasheen wax badan hadafka hiigsiga 2016-ka ee waxa weeye siyaasadda Soomaaliya, laakiin maanta waxaan rabnaa halkan inaanu kaga dhawaaqno hiigsiga waxbarashada degmada Ayl ee 2020-ka. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaynu hadaf qabsanno, halku dheg qabsanno 2020-ka. Wixii geeri ka baxsada inteena tan gabow saamayn badan ku yeelan maayo aan malaynayaa, oo waqti dhow weeye. Marka saa darteed waxaan rabnaa inaanu guud ahaan degmada Ayl aynu samayno halkudhag waxbarasho yeelanno, muhiimadda waxbarashada kor u qaadno, hadaf iyo hanka yeelanno. Halkee baynu 2020-ka maxaa waxa weeye halkee baynu u soconnaa dhanka waxbarashada markaynu ka hadlayno? Waxaan aaminsanahay horumar kastoo aynu doonayno iyo wax kastoo aynu rabno inaynu gaarno inaynu ka helayno waxa weeye ina wax aqoon. Waxaan rabnaa ardada yaryar ee xaafadaha joogta, nin alle iyo inta waxa weeye nin kastaa ilmihiisa uu u diri karo iskool ama dugsi qur'aan inuu u diro qofkii aan awooda. Kii aan awoodin waxaan rabnaa inteenna awooddaa inaanu xil iska saarno ilmihiisa sidoo kale saanu ugu diri lahayn. Waxaa nasiib darra ah adoo awooda ilmahaaga inaad dugsi iyo iskool u dirsatid, salaadii subax intaad u labistid inaad dugsi qur'aan u dirtid, markaasna uu sii maro sii hormaro ilmo yar oo isaga la eego la cayaara, isaguna aan nasiib u helin inuu dugsi qur'aan dhigto. Saasoo kale mar labaad intuu kaaga soo noqdo inaynu u dirno haddana waxa weeye saasoo kaleeto iskuul u dirno, intaan u labisno uniform u gelino, uu sii hormara haddana mar labaad ilmihii waxa weeye isagoo laga yaabee inay waxa weeye wax haddii aad isaga laftigiisa ku dari lahayd oo dugsigana la dhigo odhan lahayd iskoolkana la dhigo aysan wax weyn kaaga baxeen. Waxaaba laga yaabaaba inuu noqdo inuu waxa weeye $8 $10 waxaan dhammay ay bish kaaga baxdo. Waad awooddaa inaad ka bixiso. Adduunyadu waa iska imtixaan. Imtixaankana waxaa ka mid ah in hantida Ilaahay isagaan u waayin, qofka isagaan u waayin inuu qofna siiyo, qofna waxa weeye uu maqdaamarigaan ka dhigo, qof uu u diido, qof caafimaadka ka qaado. Waxaas waa imtixaan. Adiga maal kale kan maalka looma waayin, waayo sababta hadduu Ilaahay weydiisto, Ilaahay hadduu siiyo khasnadiisu waa buuxaan, umana waayin. Hadduu Ilaahay siiyo waxa weeye wuu siin karaa, wuuna u awoodaa. Laakiin adiga laftigaaga baa lagu imtixaamayaa, bal sida aad uga jawaabtid miskiinkan waxa weeye hanti la'aantu hayso, sida aad hadba weegtid. Marka waxaan rabnaa imtixaanka waxa weeye inaynu sida aynu kaalimaha hore uga gelin lahayn kan aakhiro inaynu waxa weeye waxa layna siiyey wax ka bixinno, oo ciyaalka yaryar oo magaalada jooga aynu iskool u dirno, oo dugsiyada qur-aanka aynu u dirno, oo dadka danyarka carruurtooda waxa weeye aynu xil iska saarno, oo aynu u kacno, oo aynu mas-uuliyad iska saarno. Ilmaha keliya aadan ku fekerin, laakiin aad ku fekertid Ilmaha degmada dhan jooga, ilmaha waxaa laga yaabaa inaad u tabcaysid, u shaqaynaysid, ilmaha kan hanti ay kaa dhexlaan uga tag. Laakiin haddaad uga tagtid dhanka kaleeto, kuwo kaleeto lodkooda ah oo waxa weeye aan waxba baran oo nolosha waxa weeye ka dhacay oo ka saaqiday. Marka waxaad ka fekertaa sidaad waxa weeye dhammaan ilmaha degmada jooga dhammaanteen aynu xil isaga saari lahayn. 2020-kana ugu yaraan aynu hadaf samaysano ah inaan degmada Ayl qof aan wax akhriin oon aqoon lahayn inaan waxa weeye laga helinba. Dhammaanteenba waynu awoodnaa, waynu samayn karnaa. Marka waxa weeye haddaynu isku taxallujinno badda buurtaan ka shaysa inaynu Ayl ku soo furnaa, waynu awoodnaa. Muxuu yidhi ninka le Cali Cilmi Afyare? Biyaha ku dhaca xeebta iyo badaha coonkooda haddii dhuuma lagu soo baxsho, boholo loo jeexo, barbaarta iyo shaqaaluhu dhaqsay bogi lahaayeena. Baahidu fadhiga weeye iyo baarka dhacadiida, barwaaqadu waxay ku xidhan tahay hawlaad badisaan. Haddaanu nahay maamulkii macallimiinta, haddii Ilaa yidhahdo, saas waxaan isku daynaa inaan doorkayga ka qaadanno waxbaridta da'yarta magaalada Ayl ku nool. Waxa weeye intaas haddaan intaa keelka kaga gudbo, aan u soo laabto iskoolka Ayl, Ayl Secondary. Annagu waxa weeye haddaan nahay bahda Ayl Secondary, arday iyo macallimiinba iyo maamulba, waxaan xul iska saaraynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo inaanu doorka aanu ku leenahay bulshada uu muuqdo, uu caddaado, oo waxa weeye aanu hal ka soo baxaan Ayl Secondary ay noqoto meel ay ka soo burqanayaan dad akhlaaq leh oo aqoon leh. Akhlaaqdu waxay nooga horraysaa aqoonta. Qofku hadduusan akhlaaq lahayn waxba soo siyaadin maayo, aqoontiisu tari mayso. Aqoon-yahan dadka caaya, aqoon-yahan dadka laaya, aqoon-yahan muqayila, aqoon-yahan waxa weeye nolosha ka dhacay oo saaqida, dee waxba tari mayso aqoontiisu. Laakiin waxaan rabnaa inaan soo saarno akhlaaq qof leh, kabacdina aqoon leh. Taar darteed hadafka koowaad baa noo ah akhlaaqdu noo tahay, hadafka labaad bay noo tahay aqoontu. Waxa weeyaho annagu waxaan doonaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inaanu meel gaarsiino wanaagsan. Markaanu meel gaarsiinana aanu dad kaleeto oo halkaa meel annagu awood in baanu leenahay, awoodda inta aanu leenahay in bay ku siman tahay. Intaas markii aanu gaarsiino waxaan rabnaa inaanu ku wareejinno dad kaloo halkaa ka sii wada. Waayo sababtoo qof walba limitka haddaanu laga qaban meesha u sarrayso qofku wax gaarsiin karo, marka uu gaarsiiyo dib buu ula soo noqdaa. Marka ma doono inaan dib ula noqonno, waxaan rabnaa meesha ugu wanaagsan markaan gaarsiino inaan wax weydiiso. Saasoo kale waxaan rabnaa dadkii waxa weeye na bedeli lahaa oo la wareegi lahaa oo hore u sii wadi lahaa inay waxa weye isaga laftigiisa ka soo baxaan oo generation to generation ay noqoto. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo waxa weeye muddo ka bacdi inuu waxa weeye muuqdaan oo ay ka soo baxaan Ayl Secondary dad waxa weeye haddii Ilaahay aqoon leh oo degmada wax ka bedela, magaalada wax ka bedela. Runtii iskoolku wax walbana horta bini'aadamka baahidiisuna ma dhammaadaan, laakiin xaqiiqatan wax badan dib u dhaca waxaa keenay inay ardadu natiijo hoose mar walba keenaan. Waxaa keenay baahida waxa ay u baahan yihiin oo aysan haysan, in badan ka maqan yihiin. Xil badan baanu iska saarnay inay helaan ardayga Puntland meeshuu doona ha joogay, kan Boosaaso iyo Garowe iyo jooga, waxa ay haystaan kuwa korna wax leeg inay helaan. Hadduu kaas haysto macallin aqoon leh uu haysto, tayada macallin ee kaas haysto tayada mid lamida inuu kana helo. Haddii uu kaasu qalab uu wax ku barto iyo buugaag iyo waxyaabo kaleeto facilities helo, kanuna saasoo kaleeto inuu helo. Hadduu kaasi technology haysto, kanuna inuu technology helo. Laakiinse waxa weeye haddana weli sidii bay u taagan tahay baahida.
Wuu hadlay maamulaha dugsigu, wuxuuna ka hadlay waxbarashadii. Meeshaynu waxbarasho ka marayna waa garanayseen, ardadaynu meeshay maraysa waad ogeydeen. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta iftiin baa inoo muuqda. Iftiinka inoo muuqdana waxa weeye inaynu horumar sii gaaro oo halka aynu ka sii wadno haddaynu nahay waalidkii. Macallinku maamuluhu wuu hadlay, wuxuuna ka hadlay waxbarashadii iyo maanta meeshay marayso. Waxaa marka ay ku soo jeedaa waa inaga waalidkaa. Inaga waalidkaa waxaa laydinka rabaa, ilmaha inagaa dhalay. Macallinku wuxuu haynayaa iyo maamulku waa saacado weeye. Waxa ay la joogaan oo la hooyanayaan oo la nool yihiin waa inaga. Waxaa laydinka rabaa marka ilmaha inaynu waxbarashadoodii iyo akhlaaqdoodii labadaba aynu ogaano. Dugsiguna maaha dugsiga sare keliya, waa dugsiga hoose, dhexe, sare, kulli dugsiyadoo dhan. Waxaa ardayga beeskiisa laga dhisaana waxa weeye dugsiga hoose dhexe. Ardaygu hadduu dugsiga hoose dhexe ka soo hallaabo, uusan akhlaaq ku lahayn, aqoon ku lahayn, waxa weeye uusan asluubtiisa fiicnayn, kan korena wuxuu la tegayaa waxaasuu la tegayaa. Waxaa layna ka rabaa marka waalidiinay inaynu ardada innagaa dhalay, dhibtana innagaa ina ku dhacaysaa, dhaqaalaha innagaa bixinayna.
Innagaa wax walbayna ku soo noqonayaan inaynu ardaydeena ogaano oo ay meesha ay marayaan in akhlaaqdooda iyo aqoontooda labadana aynu ogaano. Haddii ardayguna akhlaaq xumo la yimaado ama aqoon xumo la yimaado, inaynaan nina ku eedin, sababta waxa weeye innagii baa og, inagu inala hoydaa, inagu inala noolyahay, macalinka saacaduu la joogaa. Waxaanu ku boorinayaa oo inagoo dhan isku xiraanaynaa, haddaynu guddi nahay, haddaan waalidiin nahay, inaynu ilmaheena maanta meesha ay marayaanin oo iftiinka muuqda inaynu horey uga sii wadno oo aynu gaarno meesha ay waxbarashada gobollada kale iyo degmooyin kale marayaanin. Mar haddii aynu awal hore dhaliilu lahayn, maanta inaan dhaliisha iska xallo oo meesha ay macallimiintu inale iyo maamuluhu inoo higsanayaan inaynu gaarno haddii Allaha awoodda inoo ogolaado. Waxaa la rabaa marka waalidow dadaal baan laynaka rabaa inagoo isku xiran, haddaynu maamul degmo nahay, haddaynu waalidiin nahay, haddaan macallimiin nahay, dhammaanteen inagoo isku xiran inaan horumar gaaro. Aqoonta waa ogtiin, qofka hadduusan aqoon lahayn waxba maaha noloshiisu, waa nool, waxba ma tarayso, ma nooli haddaan aqoon lahayn. Haddaan waxbara noloshaada waxba maaha, waxaad ku dambaynaysaa waxaan waxba tarsan karin, awoodna lahayn, waxna qabsan karin. Waxaa la rabaa marka waxbarashada iftiimaysa inaynu horey u sii wadno, meesha aan ka qaadno, dhaqaalo ku bixino, xooggeena aan geyno, aqoonteena wixii aqoon lihi aqoontooda. Aqoonta keliya maa waxbarasho keliya, maskax ahaan baa ku geyn kadhaa, fikir baa ku geyn kadhaa. Inaynu dadaalo, ilmaheena garab istaagno. Mid kasta adaa dhalay, waalid baynu wadanahay, inta iskoolada dhigata, mid hoose, mid dhexe, kulli waalid baan wanahay. Inaan ku dadaalo waxbarashadooda iyo horumarkooda inaan ku dadaalo baan rajaynaynaa haddii Allaha awoodda la ogolaado iyo akhlaaqda. Waxaan weliba sii farayaa macallimiinta, maamulayaasha iyo macallimiinta dugsiyada hoose dhexe jooga inay ku dadaan ardayda gacanta ku hayaan.
Nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: adlibu alcilma min almahdi ila luxdi. Cilmiga ha la raadiyo ilaa waqtiga qofku uu dhasho uu dhabta hooyada saaran yahay, ilaa luxdiga ama iilka laga gelinayo. Aayad qur'aan waata: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Oo ka maqan ma siman yihiin qofka wax yaqaana iyo qofkan wax aqoon? Waa maya, way jawaabtu. Waxaa jira mithaal carabiga oo odhanaya: qofka wax yaqaanaa wuxuu nool yahay marka uu dhinto, isagoo ciiddiisa, ciidda uu ku jirto cadadkiisii iyo jirkiisii ayuu nool yahay oo shaqaynaya. Laakiin qofka jaahilka ahi wuxuu dhintay isagoo oo ayna la tahay inuu nool yahay. Arrintaasi waxay tahay, qofka wax yaqaana dabcan wuxuu wax barayaa ummad, ummaddaasaa shaqaynaysa, jiil bacda jiil bay sii shaqaynayaan, sidaas ajar baa ugu soconaya. Wuxuu ka mid yahay nabiga sal allahu aleyh wasalam qofka wax yaqaana nidaamyadiisa markuu ka hadlayey ama dadka waxbara, yacni ajarada aan go'in qofku marka uu dhinto. Saddexda waxyaabood oo aan go'in qofku markuu dhinto ayuu ka mid yahay cilmigu ajarkiis. Waxaa ka mid ahaa yacni qof dad waxbaray oo dadkaasi marka ay dadkii sii barayaan. Waxaa ka mid ahaa qof, maxaan ku dhaha, sadaqa jaariya samaystay oo masaajid iyo, maxaan ku dhaha, waddooyin iyo meelo khayr oo maaragtay ummadda ka dhexeeya wax ku darsaday. Waxaa ka mid ahaa qof ka tegey walad saalixa. Waladku macnaa wiil keliya maaha, wiil iyo gabar kuu doona ha ahaado, oo u soo duceeya oo waalidkii markaa u duceeya. Waxay markaa inoo ku ducaynayaan awlaaddeennu in aynu ku barbaarinno tarbiya alislaamiya, tarbiya alislaamiya ku barbaarinno oo marka horeto akhlaaqdooda aynu dhisno oo aynu noqonno usra alislaamiya, usra alislaamiya inaynu noqonno. Mana waxtar maaha sidii raggii ugu horreeyay ay xuseen, qofku aqoon kasta uu leeyahay haddaysan tarbiyad, haddaysan wadan akhlaaq, haddaysan wadan dhaqan wanaagsan, waxtar maaha. Alcilmu bilaa adab ka shajar bilaa thamar, waa tayla mithaalka carabiga ah. Wuxuu la mid yahay cilmigu hadduusan adab lahayn geed aan midho lahayn. Mithaal kaleeto waatuu lahaa: fadaa cilmun wadaa maalin wadaa makaarimun lilakhlaaq. Ma jirto karaame qof la karaameeyo, maal ma jiro, mase ma jiro hadduusan akhlaaq wadan. Sidaasi darteed, sidii raggii horeeyaba ay ku celceliyeen ku celiyeen, waxaan ku celcelinayaa mar walba wasaayaadkeenna iyo dardaarankeenna iyo hadafkeenna iyo meesha aynu u soconnaa inay noqoto kow horta ilmaheenna inaynu ku barbaarinno tarbiya alislaamiya. Wasaaradda waxbarashada waxa la wasaaratu tarbiya wa tacliim baa layahay, wasaaratu tarbiya wa tacliim. Waxaa la hormariyey tarbiyaddii, waxaa la hormariyey edabtii, waxaa la hormariyey akhlaaqdii, waxaa la hormariyey dhaqankii wanaagsanaa. Markaa kabacdi ayay tacliimtu timaadaa. Sidaasi darteed innaguna waa in aynu hormarinaa tii la hormariyey oo ah tarbiyaddii iyo akhlaaqdii iyo dhaqan wanaagsan horta ilmaheena inaynu ku soo dhisno. Arrintaas ayaynu adduun iyo aakhira labadaba ku gaari karnaa, masab fiican iyo najax fiican iyo guul wanaagsan halkaas aynu ku gaari karayna. Jaamacadaha ragga ka socda sida Jaamacadda Bariga Africa, waxaan kolley iyaga ka codsanaynaa insha Allah biidni illahi alkariim, waalid ahaan, macallimiin ahaan, odayaal ahaan, degma ahaan, maantana kolley mar miitinkan ka horreeya ama fadhikan ka horreeya waan ku xusnay in la sameeyo furuuc ka mid ah jaamacadaha ay matalayaan.
In la sameeyo macaahid ka horeysa furuucdaas oo marka horse lagu soo dhiso dadka asaaskooda ama beyskooda, si qofku awood ugu helo waxa uu baranaya hadhowto luuqadda wuxuu ku baranaya in laga dhiso, hadday carabi tahay iyo hadday ingiliish tahay iyo hadday luuqad kale tahay. In marka furuucdaas iyo macaahiddaas ay gacan weyn ka geystaan arrintaas codsi bay naga tahay inta awooddooda iyo istaacoodu yahay. Waxaan ku codsanaynaa in ay helaan, maxaan ku idhahdaa, ardayda dugsiga sare oo kale baahiyaha gaarka oo ay leeyihiin ay ka mid yihiin kutubta ay wax ka akhrisanayaan, maadaama meeshu aysan lahayn librariyo badan oo ardaydu ay geli karaan ama meel ay wax ka akhrisadaan maktabado. Marka inay helaan maktabado in loo sameeyo ardaydu ay ka helaan wixii ay u baahnaayeen oo marjac u noqota. Waxaan ka codsanaynaa wixii laga heli karo laababka ardaydu saasoo kaleeto ay u baahan yihiin, si ay maaragtay waxyaabihii ay u qaadanayeen ee dhegta awal ay ka maqlayeen ay ugu sameeyaan gacanta ruuxeedu ay markaa u arkaan, practicalna ay ugu sameeyaan haddaan si kale u idhahdo. Waxaan aad iyo aad, maxaan ku dhahdaa, arrintaas ugu celcelinaya ragga jaamacadaha ka socda, waa intii sidaa odayoodu yahay. Sidoo kaleeto gaarigaa la xusay isaga ruuxiisa inay nagala qayb qaataan. Annaga ruuxa iyagu degma ahaan ma faramarnin, ma baahnin, dadka uma liidano, bal waanu ka fiicannahay, qaybteeda baanu qaadanaynaa baan leenahay waxyaabahaas oo dhan insha Allah. Haddii ala insha Allah qaybteedaan qaadan doonaa. Idinkana waxaan rabnaa inaad qayb xooggan oo lixaad leh oo waxtara aad ka qaataan insha Allah biidnillahi alkariim. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa inay tixgeliyaan oo ay ixtiraamaan oo ay ka dameeyaan waalidkooda. Kow, wuxuu ku bilaabay Sheekh Cabdullaahi baan u malaynaya, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaanan. Ilaahay in la caabudo, waalidkana loo samafalayo. Sidaasi darteed kow, waalidka in baari loo noqdo. Aljannatu taxta aqdaami lummahaat, hooyooyinka hoostooda taallaa jannadu nebigu sal ly slam. In marka waalidka baari loo noqdo, taas oo guul lagu gaarayo. Sidoo kaleeto macallimiinta in la ixtiraamo. Macallinku waa waalidkaagii labaad, waa noloshaada bar ka mida buu leeyahay ama wax ka badan buu leeyahay. Haddaadan ixtiraamin waxba meel gaari maysid. Waxaana jira mithaal carabiga oo odhanaya macallinka iyo dhakhtarka midna ma samafalo haddii aan la karaamayn, laakiin waxay u baahan yihiin in la karaameeyo, in la sharfo, in la ixtiraamo, la soo dhoweeyo. Sidaasay marka waxbarashadaaduna ku noqonaysaa mid mira dhal ah, adiguna hadhowta aad wax ka dheeftid. Innagana waxaa lana ka rabaa arrintaas inaynu culays ku saarno ilmaheena insha Allah biidnillahi alkariim. Sidii raggii iga horreeyay ay ka hadleen ama aamin oo kale ay ka hadlaysana, in la ilaaliyo xeerarka uu iskuulku leeyahay ama iskuul kasta leeyahay ama meel kasta ama mu'asasa kastoo shaqaynaysa xeerka ay leedahay in la ilaaliyo. Haddii aan xeerka la ilaalin meeshaasi ma sii shaqayn doonto, waxayna ku dambayn doontaa damaar shaamil waxa la yidhahda, burbur buuxa bay ku dambaynaysaa. Laakiin haddii xeerka lagu ilaaliyo markaas arrintu markaas waxay noqonaysaa meeshaasi meel sidii loogu talagalay u shaqaysa.
Dabcan diyaar baan noqon doonaa, waan lanahay inaanu ka qayb qaadanno baahiyaha taagan saan wax uga dabooli lahayn. Waxaanu u nimi baana ahayd inaanu markii horeba aanu qayb ka qaadan doono insha Allah, hadday ahaan lahayd kan baska ah iyo hadday ahaan lahayd bugaagta iyo hadday ahaan lahayd wixii tayo ah. Jaamacaddu waxaa hoos yimaada macaahid. Dabcan furitaanka in la furo jaamacado iyo macaahid waxay u baahan waqti badan la geliyo oo wax badan la qiimeeyo. Dabcan laba macad oo midna diini yahay midna maadi uu yahay baa hoos yimaada, oo dabcan in badan dad badan soo saaray lagana faa'iidaystay xaqiiqatan. In aqoon qof lagu taageero doonaya inuu barto, dabcan waxyaalaha bonuska jaamacadda ugu horreeya ay ka mid tahay, ha ahaado arday, ha ahaado qof kale, ha ahaado group. Dabcan in aqoon la isku taageerana waa wax ilaa maanta lagu faani karo. Halganka ah wadaan waxaan ka qaadan doonaa qabiil bax leh. Ma noqon doonaa kulanka kii koowaad, wuxuu noqon doonaa ma noqon doonaa kii ugu dambeeyey, wuxuu noqon doonaa kulmo baan yeelan doonaa insha Allah. Si gaar ah waxaanu isha ugu fiirin doonaa arda forarka ah iyo kuwa waddada soo saaranba. Waxaan filaya waa meesha bahda weyn ay ka taagan tahay, waan u diyaarinay wixii aanu insha Allah ka qayb qaadan lahayn.
Waxaan rabaa insha Allahu tacaala wax fara badan ma rabo inaan jaamacadda ka iraahdo. Hawl iga muhiimsan oo igala muhiimsan baan arkaa inay jirto. Jaamacadda Daa'uud baa soo hadal qaaday. Waxaa magac iyo maamuus ugu filan jaamacaddii ugu horreysa oo Puntland laga furo inay tahay, jaamacadda ugu tirada badan inay tahay oo Puntland ka jirta. Jaamacadda waxay ka jirtaa toddobo waxa weeye magaalo oo Puntland ka mid ah, ama toddoba gobol haddaan dhaho. Waxaa jaaniskaas la siiyey ardayga jaamacadda Bariga Africa dhiganaya hadba meesha uu joogo jaamacaddu inay la socoto, waa sidii telefonkii Golis oo kaleo meeshay raacay u raacaysaa. Hawsha muhiimadda le aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye oo akhyaarta aan isla soconnay oo safarka aan soo wada galnayna ay arkeen Waxay ahayd mid ka mid a arrimihii laga hadlay. Haddii la wax walba halala tago, xoogaa waa aniga igala qurux badan tahay. Waxaan is iri haddii la ii ogolaado, asxaabta ii ogolaato, mawaadiicda qayb ka mid a inaan dooxaan jecla. Mawduuca ardada ka soo lugeynaysa meesha la yidhaahdo Bedey oo imaanaysa Daawad, mawduucaas ma la ii ogolaaday inaan furfuro? Horta haddaa ii ogoshihiin waa dhex gelayaa. Lacagtaas yartahay oo baskan ah waxaan rabaa inaan kala qayqaybiyo haddii Ilaahay yidhaah. Waxaan dhihi lahaa walaalaha jaamacadahan isla soconnay, jaamacadda BSU iyo jaamacadda Bariga Africa, labadaa jaamacadood $3,000 oo lacag ayaa laga rabaa, iyagaa laga rabaa meesha ka keeni lahaayeen. Waxaa la ii sheegay tirada idinkaa ii saxaya hadday iga khaldan tahay, ardayda dugsiga hoose dhexe dhigata degmada Ayl waa 800 oo qof baa la igu yidhi markii la isku daro kuwa Beday iyo kuwa Daawad. Qiyaastii waa meelahaas, waan qiyaasnay. Waxaan ka codsanaynaa maamulayaasha qof kastoo ka mid a ardadaasi inuu $1 bixiyo. Lacagtaasi $800 bay noqonaysaa. Marka 3,800 ku daro waa $3,800. Ardayda sekondariyaasha ah waa 170 arday, 150 arday. 150-ka ardayna arday walba waxaa laga rabaa $3. 150 saddex markii lagu dhufto intay noqonaysaa? 450-ka doolarna igu dara lacagtii hore. Yaa ila xisaabinaya hadda? 4,250 bay lacagtu ii maraysaa. Horta intaa raalli ma laga yahay? Maamulaha secondariga intaa ma qaaday? Ardadaada iyo maamulkaaga iyo guddigaaga intaa la tashatid, arday kastoo ardadaada ka mid a $3 baa laga rabaa. Waa $3 Soomaali markii la dhintay noqonaya waa 60,000 oo shilin Soomaaliya. Wax weyn maaha. Haddaynu inagu dhahno intii dib loo noqdo Garowa ha la soo tuugiyo, hala dhawar Garow yaa bixinaya, ama la dhaho hay-adaha caalamigaabaa bixinaysa, weligeen meel gaari mayno. Marka waxa aynu haynaa waa inaan dhammaynaa haddii Ilaahay yidhahdo, insha Allahu tacaala. Macallimiinta iyo maamulayaasha iskoolada baa loo soo dhigtay marakan. Waxaa la ii sheegay qiyaastood 22 meelahaas waay markii laysku dardaro iskoolada hoose, dhexe iyo sare. Macallin walba waxaan is idhi ha garto inuu lacag bixiyo $20 ah. $20 markii lagu dhufto 20 macallin waa $400. Sorry, waa intee lacagtaas? 4,650. Waxaan ku qiyaasnay gaarigaasi in laga iibinayo lacag 7,000 ah. Gaari geyr ah oo bas ah waa 7,000 adugu qiyaastii. Waxaan leenahay wax badan baynu qaban karnaa haddaynu isku tiirsanno oo horey u dhaqaaqno. Hooyooyinka iyo aabbayaasha halkan jooga, waxaan rabnaa ilmaha yarkaa laftigiisa lacagta intii loo soo dhiibay in la baro isagu inuu wax la baxo. Marka 60,000 oo waxa weeye kuwa saddexda doolar ah iyo kuwa halka doolar lagu qorayo 23,000 oo shilin Soomaaliya ah, iyagaa usoo dhiibo. Waxaa dhahdaan iskooladiina geeya, iskoolada ha lagu ururiyo. Annagana jaamacaddii BSU waa joogtaa, annaguna East Africa University waa qaadnay 1,500. Waxaan diyaar ugu nahay waqtiga ugu dhaqsaha badan inaan soo habayno insha Allahu tacaala. Waqtina waan qaban doonaa haddii aynu saa wax kasta u fudaydino. Masaladii gaariga horta halkaasay madhay, waa ina ka dhacday.
Waxaa layna faray dadaal weeye, in la dadaalo siday raggii horeba yidhaahdeen. Waxaa arkaa dugsiga sare waxaa ka muuqda iftiin, laakiin sidii maamuluhu sheegay xilligii la qiimayn lahaa lama joogo. Qiimayntiisu waxay dhacaysaa insha Allahu markii dugsiga la soo xiro. Jaamacaduhu way hadleen, wayna noo yimaadeen, way ku mahadsan yihiin imaatinkooda. Intaasaan odhan lahaa, shirkuna waynoo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inta barnaamijku socdo waxaa idinla socodsiinaya daawadayaal anigoo ah Kayse Muuse Cali, dhanka kaamiradu waa Maxamed Cusmaan Daarood. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa daawadayaal barnaamijkii gaarka ee ku saabsanaa xafladdii shahaadooyinka lagu guddoonsiinayey ardayda dhigata dugsiga sare ee degmada Ayl. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Kayse Muuse, dhanka kaamirada inta uu barnaamijku socday waa Maxamed Cismaan Daarood. Intaan barnaamijkan mid lamid a ku kulmi doono waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.